Bismillaah, halkaani waa Congo. Gawaaridan aad arkaysaan ee shidaalka wadana waxaa iska leh Soomaali. Haddana waxaa ku amar ku taagleynaya ina libacsan ka taabta iska dhigaya hal nin oo Kongaleesa, weliba wata AK-47. Dhallinyaradii Soomaaliyeed meel walba dunida daafaheeda waa ay ku dulman yihiin, halka dalka markaan isugu imaanana aan sheegano ana amiir iyo anigaa kaa laandheerasan. Maanta laandheeranimadii xaggee bay ka baxday? Waa kaa kadaloobsan, dhulka fiirinaya, haddana cabanaya, kaaga darana jirdil uu u dheeryahay. Cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Ugu dambeynse sheekadan maxay ku dhammaatay? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, waxaynu joognaa duni macaankii ka dhammaaday, aakhiru zamankii calaamadihiisina horena waa loo arkay, haddana way joogtaa, wayna inoo dhiman tahay. Bal suurayso hooyadii 9-ka bilood isugiisii caloosha kugu soo siday, ee ku dhashay, ee ku soo barbaarisay, ee kugu soo tiir iyo tacab beeshay, ku soo korisay. Bal fiiri, waa hooyo labadeedii gabdhood ee curadka iyo curad ku-xigeenka ahaa markay soo barbaarisay, ee mid ka midana taa kuu muuqata ay tahay, hadday isugu kaa tagaan bal ka war. Haddii labadii gabdhood ee curadka iyo curad ku-xigeenka ahaa ee aad soo korisay, 20 jir qowsaaradaas aad ka dhigtay, hadday isugu kaa tagaan bal ka war, laftaa qaadana burburiyaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waad aamini laadaa sax? Aniga ayaa ku tusaya hooyadii ugu dambeyn baraha bulshada timid, weliba cabanaysa, dacwo ka ah gabdhaheedii. Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aysan u gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaadii igu horreysay, waxayna si xushmadii ku dhihantahay kaga codsanaa walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxayna si xushmadii ku dhihantahay kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharti soo kan dartaan si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal. Duni macaankii ka dhammaaday, aakhiru zamanka calaamadihiisana horena loo arkay, haddana waa la joogaa. Weli ma islahayd hooyo dacwo ka ah labadeeda gabdhood curadda iyo ku-xigeenka ee leh way isugu kay tageen, way igu goobteen, laftaan qaadana way burburiyeen? Yeese tahay cidda sababtoo ah? Bal intaana kula wadaagin, afjooga looma adeegee, bal hooyada cabashadeeda iyo falcelinta gabadhaba bal ayru daban.
Ma sax baa inay gabadhan iyo gabadha kale oo aad dhashay ay iskugu kaa tageen oo ku dileen?
Inay labada gabdhood aan dhalay iskugu kay tageen oo i dileen oo gowda igu dhibeen waa sax. Waxa ii markhaatiya
Laa xawla walaa quwwata.
Inna lillahi raajicuun. War subscribe qolka saarta, subscribe-ka ku hadla. Yaa maamo.
Inay dilayeen, iskugu kay tageen oo curadkaygii curuxigaygii yihiin oo aan anigu dhalay waa sax. Ay aniga ay dilayeen, iskugu kay tageen.
Hooyo, say iskugu kaa tegi karaan? Xasan, maxaa dhacay?
Maxaana tulay naakaayeen markaan idhaahdo aabboorta siday sheegeen aabbahood waanu kala tagnay.
Hey, adu maana soo korsan horta hablahan?
Iyo hablahayga waan soo korsaday, way ila joogeen. Imanka muddo waxay ila joogtay muddo imanka iyadoo yar oo 5 jira mooyaane intaa intay leekaadhisi way ila joogtay.
5 jir, ilaa 5 jirkeed iyaa soo haystay?
Ilaa 5 jirkeedii baan soo haystay.
Okay, idinku waad kala tagteen, aabaheed miyaa carruurtan?
Waan kala tagnay, laakiin anaa soo haystay.
Maya, eeg, ilaa 5 jirkeed iyaa soo hayay, soo koriyey?
5 jirkii wixii 5 jir markay ahayd wixii ka sarreeyo dhan anaa haystay. Gacanta ku
Imaqal habar irmaadi fahmay. 5 jir waan fahmay, ilaa 5 jir wixii ka dambeeyaada haystay, laakiin inta 5 jir gaadhaysay?
Ka dambeeyey 5 jir markay ahayd baan aabbaheed ka soo kaxaystay.
Ha, aabaheed baa haystay oo soo korsaday dhada ilaa 5 jirkeedii.
5 jir markay ahayd baan ka soo kaxeeyey anigu.
Waaye.
Intaas dhan anaa haystay.
Intaaba aad haysto korsaday, ta kalena?
Haysto, gacanta ku haystay. Imika markay weynaatay ee nin ba iga guursatay ee ilmi curad dhashay ee ninkaaga ku hooyo la joog ninkaagii ay diiday ee maxaanta waraaqdii aan uga qaaday kadambunba waxaan ugu bilowda.
Waaye, ninkay iskursadeen markaa miyaa siiyey?
Aabaheed baa dee bixiyey.
Waaye, ninka way isku fahmi waaye markaa.
Ku bilowda sheekadan markii ay ninkii kala tageen.
Markay dhegayso, sababtay kuu dilayeen baan rabaa habar yar. La iska kay dileen maahe, goormay kugu bilaabeen dilitaanka? Goormay caasim waalimada bilaabeen? Ilaa 5 jirkeed wixii ka dambeeya adaa soo korsaday. Bal ina warbixinta nasi habar yar.
Waan idin sii habar ee intan ninka ay kala tageen ka dambow Yay igu bilowda gacan saarkan iyo dilistan.
Laa xawla walaa quwata. Ma markaad wax u diiday ku dilaysaa, habar yar, mise markaad la hadasho?
Markaan la hadlo, haddaan idhahdo naga koobkaa hooyo ii soo jeedi, galaaska ii qaadasa, way igu tuuraysaa. Jirto hooyanimo way ka baxday. Intay iskugu kay tageen baan ku udhi, maxaa tiri hooyo, adigale waan xanuunsanayna, mari aan ku geeyo. Maxaa tiri wadaadkani waxay igu yidhaahdeen intaan 500 oo lacaga farta ka saaray aan ku udhi, hooyo, adiga igu yidhi waxbaan dhalay oo ilmaan dhalay, 500 qaado, bal ilmahaad sheegaysa ugu tag. Yaan kaxeeyo. Dabeetana aanu halkii fadhiyaa la yimi, waxaa laygu yidhi ayaa ahay waa adigan yidhaahda maxaan talo anaa idi dabiibaya, kaali maanta kusoo dabiibe.
Adiga kugu tiri?
Anay igu yidhaahdeen labadooda warsa way maanta xaggay ganaysan, maasha Allah, mala habla iga haya balina mariyo meelal kalaa layla tagayo, gawdaa layga soo dhibo, quluul baa laygu seexiyo, dhiiggaa layga shubay.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Marka Aamina maxay ku leedahay? Aamina ma miyay ku qaqabanaysay mise qofka ku garaacayay miyaa? Aamina ma qofka ku garaacayba?
Waa Aamina iyo ta kale Labadoodaba.
Maya, Aamina ma qofka ku hayayba, ma qofka ku mise waa tii ku garaacaysa, Aamina?
Aamina waa tii garaacaysa.
Soo gal Kamarada, iyada kamarada soo gal.
Sug, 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 idinku buu hadlay, daaya idinku horta.
Haye dhuman.
Iyadaa soo galaysay, iyadaa soo galaysay, daaya soo gagabray, ku soco maam.
Aamina waa tii garaacaysa laftigeeda, ta kale istira, ta kale markay
Kaamirada fura.
Anaa ku qaraacayo hooyo, Ilaahay ka cabso hooyo, aakhiraa la tegaya.
Mudgal, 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 mudgal. Hooyo waqtigeeda ha dhamaado, hooyo waqtigeeda ha dhamaado, gabaray, hooyo waqtigeeda ha dhamaado, hooyo waqtigeeda ha dhamaado. Maamo, marka waxaan rabnaa kale inaan ku weydiiyo, gabaray, kaamirada furo. Waxaan rabaayoo kale inaan ku weydiiyo, gabadhan markay 5 jir ka soo gaaraysa waan fahnay inaad mataqaanaayo reerkay ee kale aabaheed u haysteen. Markay 5 jir gaadhay adigu soo haysay. Bal waxaan rabnaa inaan ogaano qaab korismaheedii gabadhan, qaabka usoo korisay ilaa iyo waqtiga lagaa guursanayay. Meeqa jir bay ahayd? Hadda meeqay jirtaa? Waxyaaba badan inaan ogaano fahnaan rabna anaga laftarkeena. Sagaltaankii afar qof baa dhiman in subscribe ka saarto. Marka maama, nooga jawaab bal gabadhu qaab noocee u kusoo korto markaas 5 jir kadib ilaa iyo inta sano ay haysa ilaa iyo maanta intaa jirto waa meeqa?
Wallaahi qaab fiican bay ku soo kortay. Madrasad baan ku daray, qur-aankaan ku daray. Markaan qur-aanka ku daro halkan bay carartaa lacagta.
Weligay Allah waxba ma dhigan bay tiri macaa iskuul.
Been weeyaane. Marka laaliya markaan ku daro ay waxaan ku 2 bilood isgaarsiiso inbuu macallinkii soo garaaca, wuxuu igu dhaha gabadhi lacagtii imay keeni ama suuqaan xaabayo, hooyo lacagta u geeyo, waa kaasaan odhanayay. Wuxuu bay odhanayay ima keenin lacagtii, magaalkun bay la gelaysi.
Gabdhaha balwad may leeyihiin?
Wax balwada kumaan ogeyn.
Nawaal, thank you. Faadimo qurxitaanki.
Wax balwada kumaan ogeyn. Markaan idhaahdo hooyo orod, ilaa Boosaasaan ka soo celiyey, iga tahriibtay, ilaa Boosaasaan ka soo celiyey. Markaa may guursan, intaasoo dhan waan daba socday.
Oo jirtay hooyada ugu jirta dee kamarada usoo galdha, hooyadeedaaba fadhida, soo galda kamarada, maxay uga dhumanaysa?
Gabaray, kaamirada fiir, weliba kaamirada gadaal uga deg, cadoo dhan ha lagu arko. Gabaray, kaamirada gadaal uga deg, Aamino.
Haye.
Ah, si toos ha lagu wada arko.
Waxay sheegaysay sheeg ku dhe ee dadka u sheegaysay ee dhulka nagu ceebeynaysay, iyadoo balaaya haynoo baasaynoo reerkoogu buuxo meel walba joogaan. Waxa bilaaya dabadda bilaa dhaqanka waan xidhayaa, ii keena, waa bilaa dhaqane, halkay joogtana farta ka soo saara.
Maama, cidno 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 annagaa kuu keenayna xero, saa rabta ka yeel hooyo, saa rabta ka yeel, annagaa kuu keenayna hooyo. Okay gabaray, adiguna maxaad dhihi rabtaa bal oo rabtaa inaad dhahdeed?
Anigu horta hooyo mid baan kuu sheegayaa. Hadda aniga hooyadii baa tahay, hooyo macaan baan ku leeyahay weliba, ma fahante? Anigu haddaan iskuul dhigto hadda aqoon la-aan maan haadeen hooyo. Waad ogtay inaan miyi kusoo koray hooyo anigu. Waad ogtay inay reerkiinu ku baabiiyeen adiga. Waad ogtay inay waxay doonaan kugu sameeyeen. Waad ogtay inaad hooyo aniga nolosha adagaan iminka ku jiro, aniga ilmahayga kusii jiro, ilmahayga aan dad iskaga geeyay markan meelaan ku haysto waayo, ma fahantay? Marka hooyo macaan, intaa shaydaanka iska naashtay, anigu kumaan dilin, anigu faraan leeyay kumaan saarin. Waa Deeqa isqabsateen, anigu waan idinkala qabanayay, ma garatay? Anigu hooyo fadeexadda iga daa, cayda iga daa. Anigu hooyadii baa tahay, hooyadii macaan baa tahay. Anigu 10 bilood iminka gurigaaga.
Qaabkeebay sug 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 sug, gabaray sug, qaabkeebay hooyo iyo Deeqe isku qabsadeen? Maxaana dhacay maalintaa? Waxa dhacay iyo noo sheeg sawir calitaankiisa.
Kaxeeye hooyadiina yidhi waan idinku soo dabiibaynaa ina mariyo.
Hooyo waxaa tiri cilaaj, ayadaa tiri cilaaj baan na geynaya, cilaaj.
Maxaa la dhahaa, muxuu ku yaalay ma garanayo. Xaggan maaragtay suuqa Hargeysa ku dhex yaalay. Hooyaa tidhi waad xanuunsanaysaan oo tidhi cilaaj baan idin geynayaa. Boqolaal sheekho horena noo geysay oo qaar mii jooga iyo qaar magaalo jooga intaba noo geysay, ma garanaysaa? Marka anuu ma garanayo, laakiin humna macaan, anuu hooyadiina ma dilin, qacanna uma qaadin. Hooyadiina waan jecelay, adduunkaan ugu jecelahay.
Maxay ku dhufata gabadha walaashaya? Maxay ku dhufata hooyo?
Ma garanayo. Anu waxaan garanayaa in iyagoo anu waan ka dambeeyey, moogtay, iyagoo is haystaan arkay, kadibna waan u imaaday, waan kala qabtay bis. Maalintii baan go'aansaday.
Laakiin gacan aad leedahay adigu ma saarin. Hooyo waxay tiri gacan qofta i dilaysay oo feerka ila dhacaysay Aaminay ahayd, Amiish bay ahayd bay tiri.
Anigu gacanna ma saarin hooyaday, mana dili karo hooyaday. Anigu ilmaan dhalay, ilmaha igan baa beri iga jarin haddaan hooyaday dila maanta, qacan u qaado hooyaday, ma fahmaysaa? Anigu ilmahayga saan u jecelay baan hooyadayna u jecelahay, ma fahmaysaa? Markaa walaal macaan, aniga hooyaday waa la igu soo diraa, dad baana igu soo dira. Hadda ka hor iyadoon halkan jooginna waan idhi dad baa igu dira mar walbana hooyaday, ma fahmaysaa? Dad welibana nacab annaga oo reer abti isku sheegaya, laakiin reer abtina nooma aha annaga.
Waxay ku doonaysaa fulis bay ku raadinaysaa, annaga nacaaysa, bilaayadabad bilaa dhaqana weeyaan oo annaga nacaaysa oo fulus raadinaysa. Nayaa dhaqankaa kaa xumaadaan ku uri, dheg iyo dhaban baan ku fuji lahaa. Imaka halkaad ku jirtid baa dheg iyo dhaban baan ku fuji lahaa. Miidiyada ka bax baan ku dhanaya baan ku uri, kaali baan kuri gurigiina guri hantiyaan ku jira oon galaa, ila cun, ila cab, ila seexo iyaan maxaana talo ka kari waayaan ku uri. Waxayna furuus ba ku raadinaysaa, bilaayadabad baa tahay, bilaa dhaqana annaga baan ku
Hooyo may maqlaysaa? Hooyo may maqlaysaa? Hooyo may maqlaysaa? Hooyo may maqlaysaa? Hooyo duco. Hal sug, one chance baan siinayaa, one chance baan siinayaa Aaminoy. 5600 oo qof aa ku daawanaya, talaan ku siinayaa. Hooyadaa haddeertaan la hadal. Hooyay, garka iyo jilbaha ku haystaa, raali noqo. Haddaan kuu imaanayaa intaanan anigu gacantayda aanan anigu kugu wareejin. Haddeertaan taladaa qaado, go-aanka qaado, hadalkaana qaado, hooyadaana la hadal. Hooyada muudka laga soo saaro.
Dhegeyso.
Raali geli.
Hooyo macaan, horta aniga waynagii, ma fahmaysaa? Ma kuu yimide hooy? Anigu ma kuu yimido? Ma kugu uri hooyo raali noqo xataa hadday qalad iga kaa soo gaadho intaan lugahaaga qabsaday? Hooyo, ma kuu yimido gurigaaga? Ma kugu yimido? Ma kugu uri raali noqo hooyo hadduu qalad iga kaa soo gaadho? Ma kugu uri gurigan haddaan joogi kari waayona hooyo anaa magaalada meeraysanaya, meeshaan doono aadaya? Ma kugu uri? Bal hooyadii kelmaddaa ii weydii.
Reedha, hooyada ha la garamin. Hooyada macaan, raali noqodha. Hooyo waa kuu imaanayaa. Hooyo, isaa rabta iga yeela, adaa ee dhalay, idil dhexta hadaa rabta. This is your mother. Waa hooyada, cid ku bedelaysa ma lahan. 9 bilood baa caloosha kugu soo sidee, waa kuu caqli celinaya. Bal mood ka soo baxyaa wey wiilkan.
Maalin buu shaqeeyaa, kaasiba laydhkiyo biyuhu bixiya.
Labadaaba walaala yihiin way nimadoodii.
Wiilasha walaalaheeda.
Maasha Allah, waa reer dhisan.
Maasha Allah, dhegeyso igu maamo.
Waa reer buuxo dhisan. Muudka ka soo baxa hooyo.
Maamo.
Ee hooyo.
Maamo, hooyo, fiiri hadeertaan hooyoy, gabadhaadii iyaduna waa khaldan tahay, khalad bay ku jirtaa inay sixiray ama mataqaanaayo gabadhii il iyo wax ku dhacday ama ninkii hore iyo qabay iyo wax ku dhacay, wax ku sameeyey ama si xun loo galay. Gabadhii waxbay yara tabanaysaa, haddana waa xanuunsan tahay. Hooyo, bal aan u dhimrino markaasoo bal gabadhii u annaga qur-aanna aan saarno. Wuxuu waa ilmihii, moogtahay, waa ubadaa dhasha, ubadaa dhasha, ciyaar beeraa dhasha, kaagama fogaado, waana ilmahaagii. Hooyoy, ducaadana u baahan yihiin. Marka bal si aan aniga iyada iyo adiga iskuulkii soo dhoweyno, abbuha noo dambeeye, bal macaawo nagu qaado, ka raali noqo, cafis ka cafi.
Waa la cafinayaa, laakiin dhaqan xumadan ay miidiya usoo galiso, gaajadan ay aragtay, darxumadan ay aragtay, dacaskan ay aragtay. Annagu balaayo ma qabno, waanu buuxnaa, ilaah baa naga wanaagsan, maasha Allah. Maxaana tolay, dad iyo xoolaba waanu haysanaa. Iyadu waxaanay aragtay anigu ma fahmaya saa iskugu soo kaaya dhaweynayso. Dee bal waaya iskugu soo kaaya dhawee, marxaba, waxba kama qabo.
Hadda haddaan soo kaxayno ka waran, habareer? Annaga imika gacanta ku haynaa, annagay nala joogtaa, ma fahante? Gabadh bay la joogtaa. Haddaan gabadhaadi soo kaxayno horta ma raalli ma iska tihiino? Ma iscafideen hooyo? Ma cafiday gabadhaada? Na hooyadaa ka waran? Hadda hooyadaa waa ku cafisay, ka waran haddaan kuu geyno inaad ma
Awalba hooyo, aniga maad ii cadhoonaysa awalba ka hor? Soo inta gurigaaga ku imo hooyo, kumaan cafin anigu, kumaan odhan hooyo raali noqo.
Maxaad uga timid? Hooyada way kuu baahantay, garabkeedana taagnaato u baahanta.
Hooyo.
Imaqal horta, dhegeyso Amisha, waxay dhegeyso. Guriga hooyadaa baad ku qurux badan tahay, ku sharaf badan tahay, iyada garabkeeda istaagto.
Laakiin anigu waan ku qurux badanay guriga hooyada, laakiin anu ma joogi karo guriga hooyada.
Waayo, maxaa kuu diiday guriga hooyada? Ii sheeg.
Haya, waa ilmaha.
Bal sug dee horta, weeraan weydiiyay, sug markaas dabka saaraya, bal sug horta. Maxaa dhacay? Maxaad u joogi kareen?
Maxaa dhacay? Maxaa la joog laadahay?
Waa dardhilo, waa weerar qaxbad baa timid.
Maha ma abeesaa ku jirtaa?
Weerar, Alla baayo jabe. I dhegeyso, maxaad u tegi? Maxaa dhacay horta? Sug balda weerar intaan warayste. Maxaa dhacay? Ii sheeg.
Anigu ilmahayga ma haysto, ma fahmaysaa? Ilmahayga yaraa maanta
Dunida wax walba waa ka suuragal, laakiin hal mid weligeena igama daadegayso, taasoo ah hooyo been ayaad sheegaysaa oo aniga gacan kuuma geysan oo kuma dilin, kuma garaacin. Hooyo ayaa been sheegayso, adiga lagu dhala ayaa run sheegaysa. Hooyo waa qofka keliya abaar iyo aaranba sina aanan kaaga tegayn, cidlo iyo geeri go'an, dhib walba oo yimaadana nafteeda taada ka hormarinayso. Marka ay waxay leedahay hooyo ani kuma dilin. Yay tahay cidda kaa aaminayso marka laga tago sida kuwa adigoo kale ah caasi waalidiinka ah. Maxaase kaaga baxay hadallada hooyada iyo isdifaaca gabadhan? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka xiga, halkaani waa dalka Kongo. Gawaaridan aad arkaysaan ee tareelada ah ee shidaalka sidana Soomaali ayaa leh. Dalka waxay ku soo galeen si sharciyeysan, fiisa ayaa loogu soo dhuftay, xuduudda ayaa laga soo fasaxay. Gudaha markay usoo galeenna nin Kongalees ah ina libaxsan ka taabta ah, keligii ah, AK-47 wata, ayagoona wax dembiya gelin, ma ahan taraafika ma ahan, haddana wuu ku amar ku taagleynayaa. Wuxuu leeyahay halkan ma ahan halkii aad ka timideen. Ayagiina qaarkood jirdil ayuu u geystay oo dhiiga ayaa ka daadanaya. Aaway wixii aan sheega jirnay ee ahaa ana amiir iyo anigaa laandheera ah, anigaa kaa sarreeyo? Waa kaa maanta halkaa aan kada loobsannahay ee aan dhulka fiirinayno, weliba keligii iyo annagoo badan, afar, shan, lix way gaarayaan, haddana ma jirto cid ku dhiiran karta. Amar dowla mudiic, ninkii diida dabaal, dowlad ma ahan. Haddana wuxuu ugu faanayaa oo ugu hanjabayaa inuu joogo dalkiisa. Wuxuu leeyahay halkaan ma ahan Kenya kaaga darane oo afkiisa waa xilligii miya Kongana kaga hadlaan. Waa kan sida aan ugu dhibannahay adduunka intiisa kale, halka dalka marka la yimaadana annaga aan isku xoog sheegano. Afjooga looma adeego.
We, hapa iko Kongo we. Hapana Rwanda. Eh, hapana Rwanda, hapana Kenya we msenzi. Hapana Kenya, hapa iko Kongo. We. Ule iko Kongomani, ile hiyo Kongomani. We, unafichika pua yako wewe msenzi. Unafichika pua yako wewe. Pua yako batusi. Bado wakasumbua sie ba Rwanda ba Uganda, banasumbua sie. Banasumbua sie. Niwe wewe Isa. Nibo 1 2 3 4 5. Niwe niboti Isa. Mine ni. Sisi niwe wewe. Msenzi wewe. We, we. Ashi. Yaka. Msenzi.
Ninkan noogu yeeraya.
Ndio huyo askari ameangalia huyo ameenda. Sasa huyu mtu
Nafunga njia Wakongomani hapana kupita. Nyinyi wa Rwanda mnapita.
Dulmiga iyo tacadiga lagu haayo guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda kala jooga, inta aan aragno, inta aan lasoo bandhigin ee aanan wax muuqaal laga duubin ayaa ka badan oo ciiddaa ka badan. Cidna nooma maqna, ceelna nooma qodna. Haddana annaga markaan isku imaanana waan isku itaal iyo xoog sheeganaa, halkaana aan ku dhibannahay tacadiga iyo jirdilka iyo nafjaristana ee inoo dheerta. Meel walboon joogno Ilaahay haynagu nabad yeelo. Maxaan kaloo dhihi karnaa? Meel walboon joogno Ilaahay haynagu nabad yeelo, Ilaahayna hayna fahansiiyo dalkeenna, iimaanka Allah hayna deeqsiiyo, dalkeennana Ilaahay dowlad caadil ah haynoogu dhaliyo. Halkan ayaan ku saafmeynaya guud ahaan muuqaaladii aan kugu talagala maanta. Hadday sita booqashadaada ugu horeysay, mar kale waxaynu si xushmadi ku dhihantahay kaga codsana walaal inaad ugu soo biirtaan si aad ula kulantaan muuqaaladeena xiga ee alaaba update-ka ah. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaad nala joogtay, muuqaalka noo laagaree, noo share garee si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro saaxiibo adigu kala qalbi wanaagsan. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.